Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Madaxtinimada dalka Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in la bedelay halkii lagu qaban lahaa doorashada madaxtinimada dalka, taa oo horey loogu asteeyay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, laguna qabtay doorashadii ka qabsantay dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in guddiga ay tixgelinayaan codsi uga yimi 18 musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in musharaxiinta ay ka muujiyeen walaac ballaaran in lagu qabto doorashada dugsiga tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana lagu qaban doonaa, sida uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xarunta Afisyooni. Xarunta Afisyooni oo iyaduna kaabiga ku haysa isla dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Musharaxiinta qaar ayaa la tilmaamayaa inay u ololeynayaan in doorashada ay ka qabsanto xarunta Xalane oo ah xarun saldhig u ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Inkastoo guddiga doorashooyinka ay tilmaameen inaanay lahayn hoolal ku habboon oo lagu qaban karo doorashada. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.